Bismillah, maanta waxaa inoo soo dhammaaday 3 cisho oo aynu lafaguraynay oo dib u eegaynay sharcigii ama habraacyadii xafiiska imtixaanaadka aynu ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee qiimaha badan ee aad uga qayb qaadateen inaad dib u eegidda horeynu usoo sheegnado. Waxay ahayd waxaa lasoo maray Boorame, Hargeysana uu ku gabagaboobaya, Hargeysana uunu tegi doonaa insha Allah oo iyadoo lagu soo gabagabayn doono. Marka iminkana Burco, maadaama aanu nidhi markaan Boorame joognay baanu nidhi war aynu waxyaabo badan dib u dhiganno, waxyaabo badan oo lagaga dooday, doodii aynu qaadanayna aad iyo aad bay u qurux badnayd. Inaad gelisaan iyo inputskiinnii iyo intii aad ku biiriseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Safarka dadka soo galay ee igu shayso Baran, Buuhoodle, Ceerigaabo, gobollada bariga. Kani wuxuu ahaa gobollada bariga ayaa loo qabanayay. Marka gobollada bariga o dhan baa isugu yimi. Waxaa jooga ilaa Baran baa joogta, Daad Madheedh baa jooga, waxaa jooga Saraar baa joogta, waxaa jooga Buuhoodle, waxaa jooga Sool, waxaa jooga Ceerigaabo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxtar fara badan iyo dee inputs fara badan iyo yaanu ka helnay.
Daa'uud, runtii annagu waxaan u haynaa abaal gaara haddii aanu nahay qolyaha bariga. Xaruntaa laga furay gobolka Togdheer ee gobollada barigu ay ku midoobayaan insha Allaahu, oo runtii aanu aadi jiray annagoo ka niri nimi bari guntiis, aanu isna waxaanu aadi jiray macnaha masaafo dheer sii socon jiray. Aad baan ugu faraxsanna, waxaana dartayaa loo sameeyey macnaha haddaanu nahay reer bariga she inaan macnaha halka ka wada qaadano imtixaankayaga ama shahaadooyinka wixii kasta oo nagaga xidhan. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaa daahfurkan la daahfurayey ama la eegayey goldaloolooyinka xayndaabka xeerarka xarunta imtixaanaadka. Waxaanu u mahadnaqanaa aqoon-yahanada gobollada bariga oo ka qaatay qaybtii ku beegnay kaga beegnayd waajibaadka, oonu ugu mahadnaqano inay saddexdii maalmood maskaxdoodan si wanaagsan ay u tuujiyeen, midhana ay dhashay. Taa micnaheedu waxa weeyaan bariya galbeedba buuggaa yar waa laga qayb galay, waa la geliyey wixii la filayey, wixii maroor iyo tuuro lahaana waa laga saaray. Marka waxaanu leenahay waa waxaanu idinka filanay oo waxaanu idinku nimi inaan aada nala toosisaan wax, waana qaybtiinna waa qaadateen. Waxaanu leenahay gobollada bariga way mahadsan yihiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Runtii waxaan halkan joognay 3 maalmood oo qiimo badan oo aynu lafagurud iyo dubeegisba ku samaynay dukumentiyadii la xidhiidhay xayndaabka imtixaanaadka iyo waxyaabihii howl maalmeedka xafiiska imtixaanaadka u badnaa, oo runtii halbowlow ahaa qaranka. Inta badanna qof kasta oo howlwadeennada imtixaanaadka ama exam weeka shaqada gacanta ku hayaa uu dareemi jiray xaaladaha ka soo kordha. Wixii baa dukumenti loo bedelay oo aynu qalin maskaxda kaga daadinay. Insha Allah waxaanaynu rajaynaynaa isagoo daabacan oo lagu shaqaynayo inuu soo bixi doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin participationkiina, sida firfircoon aad uga qayb qaadateen ee aqoonta iyo xirfadda ku dheehan tahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh, Ilaahay iskuu keenay halkaa inagoo meelo kale fogfogoo bari iyo galbeed baa ka nimid. Runtii 3 maalmood oo jawi fiican oo doodo fiican aynu ku haysanay iyo caafimaadba yaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiintii gobolka Togdheer oo barasaabku ugu horeeyo. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa gobollada bari oo ugu badan tahay aan mahadnaqa koowaad siinayo gobolka Badhan oo meel fog iyagoo weliba kormeera oo gobollada maraya oo kana ku soo dhacay dabadeed runtii iyagoo nasan si toosa u yimid. Foosiye iyo mataqaanaa iyo ciidankeygana waanu mahadnaqayaa iyo dhammaan gobolladan xataa dhowdhow. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saddexdii maalmood Halkaa wada joognay eenu isku soo kallahaynay, sida qiimaha leh ee iyo qaayaha leh ee runtii aad uga qayb qaadateen baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inoogu daro, sababtoo ah waxaynu rabnaa waa mustaqbalka carruurteenna ayaynu runtii ka hadlaynay oynu wax u goglaynay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa howlwadeennadii soo diyaariya buugga uu ugu horreeyey Cabdilqaadir, raggii la editgaraynayay Sacad iyo raggii kale. Runtii cid kastoo ka soo qayb qaadatay mataqaanaa soo diyaargarowga xafiiskan hawshiisana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Markaa sidaa iyo inaan isku sii ducayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.